Dowladnimada macaan badana, ciidankeena xoogga dalkana akhlaaq badana oo wanaagsana. Waxaan idiin wadaa muuqaal runtii la yaab leh oo aad uga farxi doontaa. Muuqaalkaas intaan idiin daarin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan haatan aad daawanayso inaad like saarto, ina share gareyso si dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ogaa. Haddii aad channelka cusub tahayna, kusoo biir oo ka mid noqo kumanaan kun ismarkaan u xiran. Waxaan rabaa, shalay Asad Xaajiyow ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, muuqaalka soo duubay isagoo wadda socdo oo iska damaashaadayo, video iska duwanayo, ayaa waxaa ka hor imaadeen ciidanka ismarkaana xogga dalka. Bal reactionkiisii iyo siduu iskugu naxay iyo wixii gadaal dambe ka dhacay ila daawada.
Mar kale, jug kale, iPhone kale. Wow, calaa kulli xaal 2.7 ayaa u dabaaldegaa oo waxaan gaarnay 2.7, oo ballanteena waxay ahayd haddii aan 2.7 milyan aan gaaro in aan give away aan shaqada wada. Wow, ware, thank you man. Waa cabsaday, shaqadaa wada lii dhahay. Thank you man, thank you, thank you walaal, thank you, thank you walaal, thank you so much. Waa niga cabsadana, waa niga cabsada, sharaf baa leeyahay, mahadsanid. Thank you walaal, thank you, thank you. Waa ware, magaciin may military miya, xoogga dalka? Wow, wow, thank you, thank you. Waa ware, xoogga dalka iyo military waaye. Anoo ka cabsanaya waxaa lidhahay wada wada baashaal, raaxayso oo magaaladaad ku raaxayso.
Muuqaalkan saacadihii ayna ka soo gudbin wuxuu ahaa muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliyeed aad u wareejinaya. Muuqaalka runtii waxyaale tiro badan ayaa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhaca. Ciidankaas bal ka warama haddii ahaan lahaayeen ciidamo Etoobiyaan ah, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamo kale oo ajaanib ah sida Kenyaan, haddii ahaan sida Uganda, haddii ahaan lahayn ka war AMISOM waxa la yidhahda, haddii ahaan lahayn ka warama, wiilkaas farxadda miyuu farxi lahaa? Laakiin wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed, dowladnimada wax ka aqaano, waddankooda jecel, dadka aan ku xadgudbaynin, ogna sababta ay qoriga u wataan, sidoo kale uniformka sababta u wataan dad garanaya weeyaan. Runtii way ku mahadsan yihiin. Halkan ayaga mahadcelinayaa militariga iyo sidoo kale ciidanka xoog dalka meel kastoo ay joogaan ba halkan uga mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan rabaa anigoo muuqaalka kaga faa'iidaysanaya in micnaha u hambaliyey Asad Xaajiyo oo gaaray 2,700,000. Runtii waxaan kuleeyahay Asadow, hambaliyo, shaqo fiican ayaa qabatay, intaas in ka badan u qalantaa, dadaalkanna halkiisa ka sii wad ilaa iyo meesha ugu sarreyso. Intaa baan kasoo gudbo muuqaalkan sababta u qarxay oo dadka inta badan maanta TikTok haddaa gasho, Facebooka, YouTube-ka aada loogu wareejin waxa weeyaan, Soomaaliya marka hore amni sidaas kama sii jiray, dhibaato, qaraxyo iyo balaayo dhan ayaa laga cabsan jiray. Wiilkan oo wiil hadda ka hor micnaha dhibaatooyinka waddanka micnaha ka socday ay saameysay, oo waxa maanta gaarigaas markaana dadka curyaamaha saaray curyaan ka dhigay waan dareemi karnaa, waa nabad la'aanta iyo amni la'aanta markaana dalkeena ka jirto. Cabsi marka inuu cabsado taasaa koos garanayso. Soomaalida waxay ku mahdaa dad qofkii ku istaagay baa dambiskiisa ka carara. Marka in wiilka uu dee cabsado, ciidan ka cabsado, aad bay runtii u wanaagsan tahay, laakiin wax uusan filinin ayaa dhaca. Waa arkayseen shucuurtiisii siduu isku beday, suu faraxsanaa. Waxaa la rabaa marka haddii aad ciidan tahay, runtii mas'uuliyad baa ku saaran. Mas'uuliyad ku saaran waxa weeyaan waa inaad og tahay sababta micnaha qoriga xabadda ka dhacaysa u wadato iyo uniformkaas. Micnaha laga yaabaa in uniformka sida dharka tuuto oo kaleeto waa dhar micnaha heavy ah, micnaha waa dhar culeys ah. Sababta u wadato waxa weeyaan in shacabkaa geed baa tahay, in hooskaa la harsada ayay micnaha shacabka doonayaan. Waa inaad taa ogaataa, waa inaad noqotaa haliiqra sidii wiilasha ayaga ah. Maanta wiilasha ayaga gaariga saarnaayeen, haddii magacyadooda aan garan lahaa halkan baan ka sheegi lahaa, uguna mahadcelin lahaa, because shaqo fiican ay qabteen. Qofka maanta Asad muuqaalkiisa daawaday, mise qof kastoo Soomaali maanta Asad muuqaalkiisa daawaday waddanka ka maqan, maxay is dhahayaan? War waddankii isbeddel baa ka dhacay, ciidamo wanaagsan baa joogaan, waa lagu noolaan karaa Soomaaliya. Laakiin haddaa markaas nala soo micnaha tabin iyo mise warbixin ama waa lisdiray, gabar hebel baa xabad ugu dhuftay, ciidamo isla markaana waddo intay isxirtay baa askari risaas furay oo ilmo arday bay ku dhacday. Waxyaalaha noocaasi aad bay usoo badaniin runtii, xag markii loo firo wax wanaagsan maaha, laakiin isbeddel wanaagsan ayaa dhacay. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha haatan joogo, sidoo kale waxaa ku mahadsan madaxweynaha haatan mid ka horreeyey oo sababta iska lahaa ciidankan asaasitaankiisa, markaana ciidanka haatan amniga sugayo. Madaxweynihii intuu fikir qaatay in ciidamo u tababarto, shacabka isku difaacay, madaxweynahaas ayuu ahaa. Kan wuu mahadsan yahay, shaqo fiican oo noqotay madaxweynahan, laakiin mudanihii ka horreeyey ayaa runtii ku ammaanan, shaqadana isaga ayaa qabtay. Waxaa rabaa marka horta dadka Soomaaliyeed maanta waxay rabaan dad maanta siyaasiyiin ah oo la darina ay doonayaan, laakiin dadkeena Soomaaliyeed siyaasiyiintana qaar ka mid ah shacabkooda micnaha la dareen ma aha. Shacabka waa la dhibaateynaya qaar ka mid ah, haddana cadaalad ma helayaan. Maalin kasta waxaa arki jirnay waalid cawanayaan ku hayaan ilmahanagi waa la dhibaateeyey, ilmahanagi waa xabad saa lagu dhuftay, haddana cadaalad aa helin. Waxaa leeyahay marka madaxda dalka, si gaara madaxweynaha haatan joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan siyaasiyiinta hadda joogaan, cid kastoo maanta xukuumadda ka tirsan, waa in shacabka loo dirnaxaa oo shacabkan guryaha laga duminaya lasoo sheegayey iyo shacabkan micnaha 3 sano 4 sano dhinteena qabuuraha laga soo saarayo in intii la bedelo shacabkan wax ku ool ah micnaha loo tiro ayaa aad u wanaagsan. Waa arkay gabar youtuberado inay baxday, tagtay mid ka mid a deegaanada Soomaaliya, ceel ku qodaysay. Muuqaal gooni baan ka samayn doonaa oo arrinta gabadha oga hadli doono. Laakiin Asad shalay taariikhdaasaa qabsatay, sidaas iskugu naxay, qaab noocaasaa loo dhaqmay. Reactionku markaa runtii askarta ay bixiyeen baa wuxuu ahaa askar micnaha reaction aad u wanaagsan, oo sababa wax weeyaan dee askartu Asad bay gerinaysay, waa nin ay daawadaan, ay ku xiran yihiin, laga yaaba xitaa soo dhaweyntiis inay qayb ka ahaayeen. Marka Asad Xaajow, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa magaaladaadii, waa caasimadaadii, ku baashaal. Muuqaal runtii qurux badan noo soo duub. Muuqaalkan xitaa muuqaal wuxuu ahaa qurux badan oo micnaha dee amniga magaalada Muqdisho iyo sida wax isku bedeleen ka turjumaya. Intaasaan saaxib yaal jeclaysan inaan la wadaago. Hal baa rabaa inaan ku darsantaan ka bixin. Waxaa idin leeyahay saaxib yaal, mar kasta waxaad door bidaan wanaagga. Haddaa maanta wanaag samaysato, beri wanaaggaada meel ku mari kartaa. Sababtan wax mise olajeedkii waxa weeyaan wiilka yar ee dhalinyarta ah ee dadaalka sameeyey ee lixdiisa u dhamaystirneen, dadaal isagu uu sameeyey halka ku gaaray, sidoo kale ixtiraam bulshadiisa u ixtiraamay ayuu halkaa ku gaaray. Haddii qabyaalad iyo qoran iyo bilaa ka sheekayso, sidaa micnaha laguma ixtiraamayo. Dad maanta ka mid ah odayaal ah oo runtii kana mid ah dadkii ugu horreeyey ee shimla isticmaaleen baa maanta magaalada Muqdisho ugu raaxaysan karin, oo markay tegayaan si dhuumasho ku tegayaan, meesha joogaan aan soo duubi karin. Saas haddana ay tahay markii la dhaho ka horreyn iyo magac markii la dhahana Asad Xaaji ka horre, laakiin Asad magac wuu sameeyey, dadna wuu samaystay. Dunida haatan aan joogno wax la hagaajista dad ayaa ugu wanaagsan. Marka dadka hagaajista. Intaasaan muuqaalkan kusoo gowgeynaya, intaasaan jecsan la wadaago. Waa idinka mahad celinaya saaxiib yaal sida qurux badan aad iisoo follow garanaysaan mise aad channelka subscribe saaraysaan. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa mar kale inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuleys markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.